Majority-ga koobaad ee Somaliland yahay. War yaa igu beeninaya? Hargeyso caasimadii koobaad aynu isha ku haynay waa 65%. Burcana waa 50% oo caasimadii labaada. Labadaa qura ka eeg, labadaa keliya ka eeg. Waxaan ka maslixanayaa ma jirto. Labadaa keliya isha saa ugu qabo. Waa labadii meelood ee dalka ugu waaweynaa. Waryaa, ma wax inoo hadhay baa jira? Midna waa 50%, midna waa 65%. Waayahay, Garxajisow, waxaad tidhahdeen Dhulbahanti iyo Habar Jecle waanu heshiisiinaynaa. Walaalayaal, doorashaa u socotaan. Waxaa durbaan la garaacayo colaadeed, soo ma aragtaan? Habar Jecle waa lagu soo duulay oo waa run. Tuulo ay leedahay ama laba tuulona waa la gubay. Ciyaal yaryaroo hubaysan oo xilligii 91-kii oo kale jooga ayaa soo weeraray, way gubeen. Qalad dhacay buu ahaa. Idinku doorashaa u socotaan, dalkiina majority baa ka tihiin. 30 sanaanu xukunka ka maqnayn baad leedahay. War miyaanay hayn inaan lagugu dul socon? Waxaa durbaan colaadeed socdaa ma in 20% baa Habar Jeclo colaadda ama 30% ayay Habar Jeclo colaaddu taabatay oo magaalooyin labada tuule la gubay baa kalifay. Waxaa kale dee maamul iyo nimankaasaa isdilaya, annaga shaqadayada maaha. Waayahay, adoo majority ah oo dalkii majority-ga aad arkaysaa, war sow maaha inaad fadhiga ka kacdo? Waxaan durbaan la garaacayo colaadeed 80% ama 70% igu wallaahi doorashadaad raadinaysaabaa laysku hortaagaya oo muddo kordhin lagu raadsanaya oo si dadka laydinka horkeeno lagu raadsanaya oo si faqash laydinku sheego lagu soo raadsanaya oo dhammaan dalkan waxaani 70%. Waryaa igu beeninaya? 70% markaad eegto colaadda durbaanka loo garaacaya waa mid Garxajis lagula hadlaayo oo lagaga hortegayo doonistii iyo wixii ay rabeen lagaga hortegayo si laydinka fogeeyo xukunka. Mar kale Habar Jeclo si dadban laydinka hor keeno. Beesha Garxajis waxaan leeyahay, adigoo 65% ama 70% Hargeysa ka ah, Burcana 50% ka ah, Ceerigaabo 40% ama 30% ka ah, ilaa waa afar beeloodi, Saaxilla 35% ama 30% ka ah, oo caasimaddiiyo ku-xigeenkii miisaankaa qaatay in lagugu dul socdo oo dagaalle aan jirin lagugu dul go'aamiyo oo dalkii inta dagaal la geliyey kala badh laga soo cararay, iminkana si adiga lagaaga hortago la rabo in dalkii dhammaantii dagaal la geliyo si adiga iyo doonistaada laysu hortaago oo muddo kordhin aan jirin loo helo oo sagaal muddo kordhinood loo samaysto oo dalkii dagaal la geliyo oo haddana adiga Habar Jecliyo dadka masaakiinta iska aan waxba usii bilownayn lagaaga hor keeno loo yidhahdo: "Baleega idinma taageersana, dagaalkii idinlama gelayaan, baleega cadowga inoo soo raacayaanba," in sidan loo sheekeeyo. War adigoo majority iyo badha dalkii ka ah, sideebaa adigoo lagaaga dul sheekeeyaa waxaan loo shubaa? Kow, Habar Jeclo deris baad la tahay, guri kastaynu wada naalla. Laba, inan iyo abtigii baynu nahay. Marka shixishaxaqiisanka laga yimaado, miyaanay hayn inaad fadhiga ka kacdo, gamcaa qabato, ka ku diida annagu aanu isha ku qabanno oo aynu isha ku qabanno, usoo fadhiisanno? Wakaa, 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 beriis baa gacanta loo saaray, naga qabta. Waayahay, dagaalkii hore ee Dhulbahante lagula jiray waa diideen, waa diideen, idinku waa diideenoo way iscaddayseen. Talada lafteeda ayaa qaadateen, talada lafteeda. Waana maalinta koowaad ee wallaahi bilaahi tallaahi Habar Jeclo taladu seegtay ee aan isku qoomameeyo ninkaygaa weyni. Waayo, Dhulbahante waxaanu ahayn reerka ugu badan ee aynan iyo abtigii yihiin. Annaga Daarood iyo waxan iyo khanaayadan waxba nagama gelin. Daarood isku guri, Dhulbahante isku guri baanu ahayn, inan iyo abtigii baanu ahayn. Waa markaan idhahdo, war reerku miyaan caqli ku dhaamaa jirinba? Maadunbaa dhinacaa doonta u jeedinaya, maxaa qaldan? Waayahay, Dhulbahante inan iyo abtigii baanu ahayn. Habar Jecel iyo Dhulbahante lama kala yaqaan, fudaydka, qaabka, muu nooc kasta lama kala yaqaan. Halki markii ugu horreysay nin Gabiilay ka yimi ayaa damcay inuu magaaladoodii kula dagaalamo. Markay cadhoodeen ee wax diideen, Habar Jeclo waxay inay fadhiga ka kacdo tiraa: "Waryaa, waryaa, waryaa, jooji, jooji ciidan iyo digdigleyni, dadkani waa dadka yagii, jooji edabdarrada oo waxay diidayaan ka soo saar ciidanka." Qodobkaasay ahayd Habar Jeclo inay qaato. Kii annagu waanu garan weyni, Garxajis baa qaatay. Taladaasi idinma seegin. Ilaahay runta sheega buu yidhi, idinma seegin. Maxaan uga socdaa? War Dhulbahante maanta samcad baa ku leedihiin. Daarood oo dhan samcad baa ku, Daarood kale innaga inama qusiyo, Dhulbahante samcad baa ku leedihiin. Ogaadeenka kale eeda walaalkii halka dee isaguna le waanu qabanaynaa, samcad baa ku leedihiin. Garxajisow, Habar Jeclana dee weji baa ku leedihiin. Anigu dee waxa dhiboo jira ma ogi. Inta yare dhaameelka maamulka meesha joogaa siiyo mooji iyo afafkay ku hadlayaan iyo dadkay adeegsanayaan, taasi shaqadeenna maaha. Habar Jeclada saxda ah ee aan maamulka systemka u shaqaynin ama qariirhka soo qaadan, Weji bay idiin hayaan. War miyaanay hayn inaad gogashii dhigtaan, fadhiga ka kacdaan, maadaamaad majority tahay, dariska koowaad ee Dhulbahante tahay, dariska koowaad ee Habar Jeclo tahay, inan iyo abtigii tihiin, Habar Jeclo ceel walba wada taaliin, colaad iyo nabaduba idin wada taabanayaan? War miyaanay hayn in guddidiinni fadhiga ka kacdo oo arrintaa gamcaa qabataan oo annagana ilaa wuxuu idhi nagu sima mirow, idinku waa sahashanaysaani, aad nagu sintaan oo isha noo saartaan ninka nabadda diidaya? Waayahay, Habar Jeclo dhibaabaha ugu weyn ee ay sheegaysaa waxa weeye Buqdharkayn iyo Boodhli. Wixii maxaabiis iyaga wada hadal, waxna systemkaa laga qabtay, wixii kale Buqdharkayn laga qabtay wada hadal baa lagu dhammaynayaa. Waa wax dee la fahmi karo dariiqa loo marayo. Laakiin Habar Jeclo qodobkay annaga noo dhigaysaa waxa weeye, Garaadow, Buqdharkayn laba waabood haynoo noqoto, laba magaalo haynoo noqoto ayaa inaga maqan. Sababtaad u leedahay Habar Jeclayay dagaalami, Garaado, waa maxay baa aniga leelayo, Sheekh iyo Shariif leelaya. Waxaan leeyahay nabad baa lagu dhammaynayaa ayaan anigu taagana. Kow, Garxajisow, Habar Jeclo gacanta qabta. Dhulbahante weji baa isu haysaan, systemkii iyo dagaalkii iyo wixii lagu waday weydinkii iska beri yeelay. Weji baa idiin yaalla. War iga sheergareeyo, idaacadda daaqadaha uga geliya. Waayahay, Habar Jeclo xadhiggeeda koobaad waa Garxajis, xadhiggeeda labaad waa Dhulbahante. Waayo waa inan iyo abtigii, waayo guri kastay wada yaalliin, waayo ceel kastay wada taagan yihiin, waayo colaaddu way wada taabanaysaa labadoodaba. Hadda waa Dhulbahantiya Habar Jeclo. Hadda waa ka iminka ay isla yaaban yihiin. Reerka koobaad ee Habar Jecle xadhiggeeda ahayna waa Garxajis, siiba waa Habar Yoonis. War yaa igu beeninaya? Haddaad cid kale jeclaanaysaan, dee Habar Jecle waa meesheeda. Haddii cid kale jacayl kuugu dhacayo, dee waa meesheeda, oo aad leedahay waan tallaabaya, waan tallaabaya, waan tallaabaya, ka Kismaaye jooga ama Gabiiley ayaa xadhiggayga ah, waa meesheeda. Nimaan kuu furaynayaanu kuu rarin. Xadhiggaaga koobaad waa ninka Garxajis ama Habar Yoonise Ceerigaabo iyo Burco iyo Gaashaamo iyo Berbera intaba kula jooga. Adigu war uma hayo haddii jacayl iyo loofiskaga kaa dhacayo aad cid kale qabanayso, war uma hayo. Laakiin ninkan weeye ninka xadhiggaaga ahi ee hadday colaadi timaado kula gelaya, weliba wax kaaga taraya, ee aan dagaal u tuhmayo, ee hadday nabadi jirto kula gelaya. Adeer, waa ninkaas, waa ninkaa Garxajis ama Garxajis ama Habar Yooniskaa doonayso dhe. Laakiin haddii loofiskaga kaa dhacayo, adigu aad tallaabayso oo meel kale iska qabanayso, waa meesheeda. Codadka iyo waxaasaa dhulka kale loo doontaa, codadka ciddaa doontaad u doonan kartaa. Laakiin xaqiiqo xadhigga saxda ah ee Habar Jeclo waa Garxajis. Haddii la waayo, waxa weeye Cabdalla Arab iyo Cali Arab. Haddii la waayo, waa Dhulbahanti. Miyaad aaminsantay in xadhigga Habar Jeclo qabanaya ugu dambeeya Dhulbahante yahay? Kaa ay isla yaabsan yihiin inuu yahay, waayo iyagu ma fahmayaan siduu u yahay xadhiggooda. Reerka u dambeeya odhanaya war istaaga, de maxaa isla waalaysaa? Istaagoo dadka dhegaysta, waxa weeye Dhulbahanti. Laakiin igama dhegaysanayaan. Waayahay, Garxajis waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, fadhiga ka kaca, dadkan dhexdhexaadiya. Systemku wuxuu rabaa oo ku dhaqmaya inuu dadkii u shaqaynayay shaqaalaha systemkii cid baa isa siisay, xaafad khaasa baa qaadatay. Dadkii u shaqaynayey ee magacyada reeraha kale ku joogay waxay ugu hanjabayaan shaqadii uu hayey. Gareeryonis midharhkii ka joogay waxa yar hayay oo walba shaqaa meesha wax kuma lahayni ayaa la hawlgeliyey. Maxamed Abakor intii joogtaa la hawlgeliyey, Biciide intii joogtaa la hawlgeliyey. Mid kasta waxaa la leeyahay kacoo reerkiinii dagaal geli. Hadda waa Habar Jeclo, maaha reeraa kale. Reeraa kale dabdaradaa ma yeelayeen. Garxajis baan loola tegayn, wallaahi bay ka tahay, waaba laga baqayaa, indhaha bilbay laga sii daynayo Garxajis la arko. Waa systemkee. Arab baan loola tegayn. Habar Jeclo jufo jufo inta loo kala saaray ayaa la yidhi Biciidow fadhiga ka kac, hawlgeli. Kii Biciide la yidhi fadhiga ka kac, kii reer Yoonis la yidhi fadhiga ka kac, kii reer Daahir la yidhi fadhiga ka kac, odaygii dheeraa la yidhi fadhiga ka kaco, orodoo reerkiinii noo dagaalgeli, maxaad naga dul qaban? Systemkii koox baa isa siisay, isla xaafada ayaa isa siisay. Iyadaa qofkiile masaariibtaanu kaa jaraynaa, shaqadaanu kaa eryaynaa, haddaad orodoo reerkii dagaalgeli, dee si madaxweynuhu muddo kordhin u helo ila meesha waka. Dabeedna